Waxaan social media ka aragnay inuu jiro qof Soomaali ah oo la dilay, Allah u naxariisto, oo la leeyahay waxaa lagu dilay in isdiiwaangelin qasab ah. Waa baarnay, hay-adaha amnigana waa la hadalnay, waxaanu ku furnay investigation annaga noo gaar ah. Waxaana soo ogaanay marxuumkaasi inuu dhintay, laakiin uu ku dhintay checkpoint issue ka dhacay ah, aysan ahayn wax la xiriira doorasho iyo diiwaangelin midnaba. Walaalayaal, annaga haddaana guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka soodimuhu, mar kale gacmaheena waa furan yihiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, waxaan idinku salaamahayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxa aan u qabtay shirkan jaraa'id inaan warbixin guud ummadda Soomaaliyeed ka siiyo in doorashadii diiwaangelintii aan ka bilownay dadweynaha, aan ka bilownay gobolka Banaadir bishii Abril 15-keeda degmada Shingaani, in maanta laga daahfuray degmadii Baydhabo oo ahayd caasimadda kumeel gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed, isla markaasna laga daahfuray caasimadda ee dowladda Galmudug ee Dhuusamareeb oo ay si rasmiya maanta uga bilaabatay. Waa maalin weyn oo ummadda Soomaaliyeed maanta mar kale u soo hoyatay iyo guul weyn ummadda Soomaaliyeed ay gaadhay in maanta la joogo in diiwaangelintii ka bilaabatay degmada Shingaani maanta isha Baydhabo iyo Dhuusamareeb ay marayso. Waxaa sidoo kale hadda noo jooga shaqaale iyo wafdi ballaaran oo ka tirsan guddiga doorashada madaxa bannaan iyo sohdimuhu SSC Khaatumo, oo hadda bilaabay inay dhammaan degmooyinka ka koobantoo dhan ay bilaabaan inay soo asteeyaan, oo aan deg deg u bilaabi doono insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo another news ah in dhammaan isteedyada Koonfur Galbeed oo dhan iyo Galmudug iyo Hirshabeelle ay maanta joogaan technicalka teamkeeni oo dhan dhammaan degmooyinkooda oo dhan, iyagoo raba inay iskumar bilaabaan inay dadka Soomaaliyeed fursad u siiyaan inay isdiiwaan geliyaan. Walaalayaal, meel kastoo ay joogtaan, guddigan madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimuhu shaqadoodu waxa waaye inay shacbiga Soomaaliyeed u fududeeyaan meel kastoo joogaan inay helaan xuquuqdooda dastuuriga ah oo ah inay waxna dooran karaan lana dooran karo. Shaqada annagoo ka duulayna marka hawsheenna meel fiicanay maraysaa. Waxaanan jecelnaa insha Allahu tacaala inaan si deg dega aan hawsha iyada ah aan u gudagalno, kuwa noo dhiman, kuwa noo aan gacanta ku haynan ay kasii shaqeeyaan. Waxaan kaloo rabaa maanta inaan uga faa'iidaysto press conferencegan. Saa la socotaan oo social media ka aragteen in dad la qasbay ay jiraan. Walaalayaal, meel kastoo ay joogtaan, waa sharci darro in qof muwaadin Soomaaliyeed ah la qasbo. Guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimuhu line guduudan uu yahay oo aan la jari karin, khad cas weeye. Qof la qasbi karaa ma laha. Qofku waa xuquuq asaga uu leeyahay oo dastuuri ah inuu isdiiwaan geliyo si uu beri kamaan u noqdo muwaadin waxna dooran kara lana dooran karo. Waxaan ku dhiirigelinayaa shacbiga Soomaaliya meel kastoo joogaan inay isdiiwaan geliyaan. Qof la qasbi kara ma laha, qasab ma jiro. Innagoo hadafkaas ka duulayno, mar laga jooga 2 bilood ka hor waxaan fariisinay call center la yidhaahdo nambarkiisu yahay 558, oon ugu talagalnay dadka cabashooyinka qabaa inay yimaadaan si ay cabashadooda u gudbiyaan ama telefoon usoo diri karaan. Mana ogolin anaga in la sameeyo. Waxaan social media ka aragnay inuu jiro qof Soomaali ah oo la dilay, Allah u naxariisto, oo la leeyahay waxaa lagu dilay in isdiiwaangelin qasab ah. Waa baarnay, hay-adaha amnigana waa la hadalnay, waxaanu ku furnay investigation annaga noo gaar ah. Waxaana soo ogaanay marxuumkaasi inuu dhintay, laakiin uu ku dhintay checkpoint issue ka dhacay ah, aysan ahayn wax la xiriira doorasho iyo diiwaangelin midnaba. Walaalayaal, annaga haddaana guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka soodimuhu, mar kale gacmaheena waa furan yihiin. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan u fududayno inay helaan isdiiwaan geliyaan. Waa xuquuq idinku aad leedihiin. Annagu technical baan nahay, qalabkii doorashadaan haynaa, waxaan haynaa shaqaale carbiyeysan. Dadna ma qasabno, dadna ma xoogno. Waa waxa keenay in gobolka Banaadir oo aan markii hore ugu talagalno 30 goobood inaan ka dhigno 60 goobood si dadka loogu fududeeyo inay yimaadaan. Markaasaan waxaan kusii darnay wax la yidhaha mobile kits loogu talagalay qof walba baabuur qalab saaran yahay doorashada oo suuqa Bakaaraha jooga, haddaa ku arkaysaan, suuq Bacaad jooga, jaamacadaha jooga, dekadda iyo airportka jooga, hay-adaha dowladda taga, si dadka loogu fududeeyo inay isdiiwaan geliyaan. Sabab dad loo qasbaa ma jiraan. Tusaale ahaan, baarlamaankan hadda Soomaaliya noo dhisan oo aqalka hoose ah waa 275 member oo lasoo doortay, oo min 101 xubnood ay soo dooratay. Waxaa soo doortay 28,000 muwaadin Soomaaliyeed ah baa baarlamaanka aragteen oo mandate-ka haystaa soo doortay, 28,000 number aan gaarin weliba. Annaguna hadda gobolka Banaadir keligiisan waxaan ka diiwaan gelinay 400,000 iyo ka badan number ah. Baahi aan u qabnaa nambarka inuu noqdo 5 milyan iyo 10 milyan maba jiraanba. Annaga waxaan rabnaa dadku inaan u fududeen inay isdiiwaan geliyaan, hadhowtana ay doortaan madaxdoodii Degmooyinkoodii iyo munishiibiyooda inay doortaan ah. Marka fadlan ka qayb qaada isdiiwaangelintan. Waa volunteer, adaa iska leh, waa xuquuqda adiga aad leedahay, laakiin qasab ma jiro. Qofkii la qasbaa nambarka ah 558 ha soo waco. Haddana guddiga very serious aan u qaadan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.